Tayna dhegaysanaysaa waa duhurnimo Sabtiya. Qodobada wararka duhurnimadan uu idiin hayo raadiyaha Codka Baay iyo Bakoolna waxaa ka mid a Golaha Shacabka oo maanta ka doodaya qodobo kala duwan, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Laftagareen oo ka wada hadlaya arrimaha dib u heshiisiinta iyo amniga, dowladda Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka muujisay ku biirista Ururka Bulshada Dhaqaalaha Afrika, Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in musuq maasuq baahsan uu ka dhex jiro dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, maamulka Hirshabeelle oo ka warbixiyey howlgallada ay ka wadaan deegaanadooda, maamulka degmada Marka oo dhagax dhigay suuq cusub oo loo dhisiyo deegaanka Ceeljaale. Qodobada wararka dibaddana waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo markii ugu horreysay la kulmay hoggaanka TPLF, Turkiga oo ka falceliyey arrin ay ku dhaqaaqeen qaar ka mid a dalalka reer galbeedka. Waa maalnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha labaad sanada 2023. Qodobadaasi oo faahfaahsan haatanna kusoo dhawaada. Golaha Shacabka ayaa maanta waxa ay ka doodayaan qodobo kala duwan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah waxa ay ku yeelanayaan xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa xalay xildhibaanada ku wargeliyey in ay soo xaadiraan kulanka maanta, kaas oo ajandihiisu yahay ka u dhammaystirka ka doodista akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ka doodista akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka korontada. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha dib u heshiisiinta iyo amniga. Shamse Shariif Bataar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinnimadii shalay soo gaaray magaalada Baydhabo, ujeedkiisuna yahay arrimo dhowr ah, ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Labada madaxweyne ayaa markii hore iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, arrimaha Koonfur Galbeed, gaar ahaan dib u heshiisiinta iyo dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab. Ilo ku dhow kulanka ayaa xaqiijiyay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay Madaxweyne Laftagareen sidii loo dhammaystiri lahaa gogosha dib u heshiisiinta ee taalla magaalada Baydhabo, islamarkaana looga midho dhalin lahaa dadaalada ay wado dowladda dhexe. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinkii ka dhacay Baydhabo, si aysan mar kale usoo noqon in gacan ku hadal uu dhex maro labada dhinac ee kale ah maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka ka aragti duwan. Wararka ayaa intaas ku daraya in labada dhinac ay sidoo kale diiradda ay saareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee haatan ka socda guud ahaan waddanka, si ay uga bilowdaan gobolada Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana weli ku sugan wufuud ka qaybgalaysa shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, kaasoo uu garwadeen ka yahay gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo toddobaadyo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed. Wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in lasii ambaqaado, waana sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib uga soo laabtay magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa maalmo ka hor si rasmi ah uga dhawaaqay inuu furmay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed wejigiisa labaad, waxaana la xaliyey qaar ka mid ah tabashooyinka ay midowda musharaxiinta ay ka qabeen maamulka Madaxweyne Laftagareen. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay muranka hareeyay doorashada maamulka. Koonfur Galbeed ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ka dhalatay muranka hareeyay doorashada maamulka oo ay isku hayaan Cabdicasiis Laftagareen iyo xubnaha ka aragtida duwan maamulka, waxaana ay arrintaa kasii dartay markii la isku khilaafay muddo kororsiga baarlamaanka Koonfur Galbeed u sameeyeen Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si loo simo muddo xileedka madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay rajo wanaagsan ka muujisay ku biirista Ururka Bulshada Dhaqaalaha Afrika. Saabiriin Maxamed Cali ayaa haysa faahfaahintaas.
Ergeyga gaarka ee Soomaaliya u qaabilsan ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika, Cabdisalaan Hadliye Cumar ayaa rajo ka muujiyay in Soomaaliya laga aqbalo codsigeeda ah in xubin ka noqoto ururkaasi. Cabdisalaan Hadliye ayaa sheegay in dowladda federaalka ay codsatay ku biirista ururka bulshada Bariga Afrika, balse ay sugayso jawaab wanaagsan oo ah in laga aqbalo, maadaama ay buuxisay shuruudihii la hordhigay, isla markaana ay qiimeeyeen xubnaha guddiga ee Muqdisho loo soo diray.
Waxaan soo dhammaynay 12 cisho oo nala joogeen wafdi ballaadhan oo 40 qof ka badan. Wafdigaasi wuxuu fiiriyey sida ay dowladda Soomaalidu u shaqayso iyo waxa ay qabanayso Soomaalidu. Dhinac walba waa laga eegay, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca lacagta, dhinaca sharciga, dhinaca ciyaaraha, dhinaca dhaqanka, dhinacaan laga eegin ma jirto. Waxaan qabnaa kuwa iyagii la shaqaynaya, khaasatan anigu aan qabaa in ay natiijada ka soo bixi doontaa ay fiican tahay oo aan marxaladda labaad gaari doonno. Marka ay meel fiican bay marayaan, waa la soo dhameeyey, laba beriyood, hal beriyood dambey joogayaan, way noqonayaan, report bay samaynayaan. Reportka ay sameeyaanna wuxuu u tegayaa wasiirada arrimaha dibadda ee toddobada waddan ee isbahaysiga, iyaguna way isa sii dhaafinayaan, waxay u tegayaan toddobada waddan ee madaxweynayaashooda. Waxaan ku rajo qabnaa bishii 25-keega February in la yidhaaho reportkii waa la aqbalay, Soomaaliya ha gaadho marxaladda labaad. May horta guddidu labay u qaybsan tahay. Waxay u qaybsan tahay 30 qof oo ka socda toddobada waddan iyo kuwa ka socda xaruntooda Caruusha. Waxay samaynayaan report, reportkana waxay u gudbinayaan wasiirada waddamada, wasiirada waddamadaasina waxay u sii gudbinayaan madaxdooda. Markaasaa ayaa lagu tashan doonaa.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac Haruuse ayaa sheegay in dowladda ay dadaal badan gelisay sidii ay xubin uga noqon lahayd ururka bulshada Bariga Afrika oo ay rajaynayso in dalabkooda lasoo aqbalo, wuxuuna u mahadceliyey wakiilka kormeerka magaalada Muqdisho u yimid si ay u qiimeeyaan in Soomaaliya ku habboon tahay inay xubin ka noqoto ururka bulshada Afrika ee isdhexgalka dhanka dhaqaalaha hooga saaraya.
Guddiga iyo wafdiga ka yimi gobolka ee nala joogay 10-ka cisho ee sameynaya sahanka in Soomaaliya ay diyaar u tahay ka mid noqoshada gobolkan, iyagoo qiimeynaya faa'iidada xubinnimada waddankeenna uu u leeyahay gobolka. Intii ay joogeen waxay booqdeen xarumo badan oo dowladeed, xarumo badan oo gaar ah, meelo badan oo bulshadu isugu tagto oo ku haga go'aanka ka soo baxa inuu noqdo ka mid noqoshada ururkan. Wax weyn bay inoo tahay inaynu ka mid noqonno bulsho isu tagtay oo hadda ka badan 300 milyan inaynu qayb ka noqonno. Aad iyo aad bay faa'iido ugu leedahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inaynu suuqaas qayb ka noqonno. Ilaa idinkiis waxaynu ka filaynaa natiijo wanaagsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda wadamada xubnaha ka ah ururka bulshada Afrika ka codsaday in Soomaaliya loo ogolaado inay ku biirto ururkaas oo ay xubno ka yihiin dalalka Kenya, Uganda, Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Rwanda, Burundi iyo Koonfurta Suudaan.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in musuq maasuq baasan uu ka dhex jiro dowladda iyo shacabka. Mar uu ka hadlayay ra-iisul wasaaraha arrintan ayaa waxa uu hadalkiisa ku xusay in musuq maasuqa uusan ka dhex jirin oo keliya dowladda dhexdeeda, balse uu ka jiro meel kasta, loona baahan yahay in si wadajira loo saxo si bulshada Soomaaliyeed ay u gaarto horumar wanaagsan sida dalalka kale.
Marka labaad, nidaamka xukunka waa inaan iska saxnaa oo muxaasasada la yaab kale ee aynu wax u qaybinno ee wax ku samayno waa inaan bedelnaa, oo laba walaali haddii ay intay tartan galaan guulaystaan waa inaynan la yaabin. Laakiin hadda hadday laba walaalihii ay intay tartan galaan guulaystaan, maba dhici karto meeshan laba walaalihi inay xafiis wada joogaan, bal kuwa isku qabiilaya inay xafiis joogaan aad bay u adagta. Meelaha qaar baan ogahay oo inta imtixaan la geliyey, exam weliba hay-ado dawlihi qaadeen, ma oga in guriga ka soo bilowdo musuq maasuq, ma oga in iskuulka uu ku jiro musuq maasuq, ma oga in jaamacadda uu ku jiro musuq maasuq, dukaanka inuu ku jiro musuq maasuq. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii, meesha ay ka imaanaysay mashaakilku inuu hoos yahay ma oga. Haddaan rabno inaan marka dawladda iska saxno, Waa inaan qofka soo saxno, waa inaan familka usrada soo saxno, waa inaan bulshada soo saxno. Intaas oo laysku soo daray ayaa dowlad dhasha. Laakiin dowladdu hawada intay ka soo degto iskama timaado, intaasay ka timaadaa. Marka waa in hoos wax laga soo saxo oo dhinacaas laga soo saxo. Haddii ay dowladdu saxdo, ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer bay ku qaadanaysaa. Bulshadu hadday ay khariban tahay, laakiin dowladdu ay rabto inay bulshada saxdo, muddo dheer oo aad u dheer bay ku qaadanay. Maxaa jira dee ninkii muxuu ahaa Singapore prime ministerkeedu hadda meeshuu gaarsiiyey aad ogtihiin. Bulshada marka sidaas aan isu fahmno oo korna wax laga soo saxo, hoosna tarbiyadeenna iyo waxbarashadeenna iyo bulshadeenna aan wax ka soo saxno. Waxa dowlad la dhaho iyo sidee wax la wada leeyahay weeye loo maamulaa inaan isla garanayn u baahannahay.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallada ay ka wadaan deegaanadooda. Shukri Ismaaciil ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Iyadoo weli deegaani degmooyin ka tirsan gobolada Hirshabeelle ay ka socdaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, maamulkana uu horey u sheegay in deegaanada ugu badan laga saaray Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa jira in mararka qaar ururka Al-Shabaab ay weeraro ku soo qaadaan inta u dhexaysa degmooyinka Beledweyne ilaa Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, dhulalkaasi oo hore Al-Shabaab looga qabsaday. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dhowr jeer kula dagaalamay deegaano dhowr ah oo u dhow webiga Shabeelle. Wasiirka wasaaradda amniga maamul goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Khayre ayaa ka waramay weerarada mararka qaar Al-Shabaab ay kusoo qaadaan deegaanadii hore looga saaray.
Deegaanadii argagixisada nimanka cadowga ah laga saaray dowladda Hirshabeelle waxaa gacanta ku hayo oo jooga ciidanka dowladda iyo ciidanka amniga dowladda Hirshabeelle iyo ciidamada deegaanka. Waxyaabaha keeno in meelihii Shabaab laga saaray ay soo galgalaan ama ay dib usoo weeraraan, waxyaabaha keeno waxaa kamid ah gaar ahaan dhankaas Hiiraan. Sidaa la socotid, webiga waxaa lagu jiraa waqtigii biyo la-aan ayuu yahay, webiga wuu guray, baabuurta iyo gaadiidka iyo lugta wax alla wixii oo markuu webigu buuxu celin jiray hadda ma celin karaano. Webiga saa la socota Hiiraan meelo badan ayuu ka maraa, meel kasta webiga marana askari lama istaaji karo, awooddaasna hadda ma jirto. Laakiin waxay leedahay hadiisa meel walba webiga kasoo gudbaan oo ay isku dayaan inay ciidanka ama dadka deegaanka inay ka naafeeyaan, inay ayaga ku jabaan, meel walbana looga guuleysto.
Dhanka kale, Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiirka amniga maamul goboleedka Hirshabeelle, ayaa waxa uu ka hadlay barnaamijka loogu magacdaray xasilinta oo uu barbar socdo howlgallada.
Haddana waxaa socda diyaargarowgii kale oo ah in magaalo walba ama deegaan walba oo lahaado saldhig iyo ciidanka ka howlgali lahaa. Qorshahaas waa qorshe aad u ballaaran oo dhaqaale badan oo xooggan ku baxaayo. Dowladda Soomaaliyeed iyo yani arrintaasna iska kaashanayo iyo caalamkaba, beesha caalamka ama dowladaha Soomaaliya taageero iyo dowladaha Soomaaliya taageero, dhaqaalo badanna waa lagu bixiyey. Taasna insha Allah in lasoo daadajiyo oo dowlad goboleedyada oo hadda dowladda Hirshabeelle ugu horeyso oo yacni la tijaabiyey deegaano badan oo hadda gacanta dowladda ku jirana waataan hadda aan kuu sheego aan gaarsiino oo in ciidamo si degdeg ah loo geeyo. Oo hadda aan kuu sheego haddii ceelal laga qodaayo, wasaaradda biyaha way shaqeysaa, deegaano badan ceelashii oo nimanka argagixisada ay qabsatay ay u samaysay inay ceelal cusub ay qodo. Maxaa la yidhahdaa, wasaaradda caafimaadka way wadaa. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka xasilintana inuu noqon doono meelihii ugu horreeya uu ku guuleysto oo si dhab ah bulshadii iyo dadkii dowladnimada isjeclaysiiyena inay Hirshabelle noqon doonto, sida hadda diyaargarowga aan sameynay.
Deegaanada Hirshabeelle oo inta badan la sheego in laga saaray Al-Shabaab, haddana ururka Al-Shabaab waxay maamulaan dhul ballaaran oo ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan. Maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka oo inta badan ay sheegaan in deegaano badan laga saaray Al-Shabaab, haddana waxay maamulaan dhul ballaaran oo ku yaala galbeedka gobolka Hiiraan, dhulkaasi oo ah dhul istiraatiiji ah oo u kala goosha gobolada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle ilaa Galmudugga. Maamulka Hirshabeelle waxa uu kaloo hore u sheegay in bisha Maarso soo socota la bilaabi doono howlgallada dib loogu qabsanayo deegaanadaasi, howlgallada dib loogu qabsanayo deegaanada halkaasi ku yaala.
Maamulka degmada Marko ayaa waxa uu dhagax dhigay suuq cusub oo loo dhisayo deegaanka Ceel Jaalle. Marwe Cabdi Axmed ayaa faahfaahintaasi inoo haysa.
Si sare looga qaado kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka ka socda deegaanka Ceel Jaalle oo hoos yimaada degmada Markay xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa la dhagax dhigay suuq cusub oo deegaanka uu yeelan doono. Suuqa yar ayaa noqon doona mid loogu talagalay in ay ku ganacsadaan ganacsatada yaryar, gaar ahaan kuwa iibiya waxyaabaha qutul daruuriga ah sida khudaarta, waxaana si rasmi ah u dhagax dhigay maamulka degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Sheekh Yuusuf Cusmaan, guddoomiyaha deegaanka Ceel Jaalle, ayaa ka mahadceliyey sida hagar la'aanta ah ee maamulka Marka ugu shaqeynayo horumarka deegaankaasi.
Waxayna noo soo booqdeen in suuq magaalada laga dhiso, magaaladaas suuq laga dhiso oo dadka dhan ay ka adeegtaan suuqaas inay noo dhisaa oo noo dhagax dhigaan ay yimideen. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada.
Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Marka, ayaa sheegay in maamulka degmada Marka uu wado dadaal lagu horumarinayo adeegyada danta guud, wuxuuna sheegay in taasi ay qayb ka tahay mashaariicda horumarineed ee deegaanka Ceel Jaalle loogu talagalay.
Waxaan dhagax dhigaynaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo suuq weyn oo laga hergelinayo deegaanka Ceel Jaalle ee ay u baahnaayeen dadka shacabka inay ku shaqaystaan, suuq weyn oo qudaarta waxyaabo badan lagu iibiyo, dadka shacabka inay u baahnaayeen. Maxaa yeele meelaha deegaanada ah oo ay inay hor u kacaan laga rabo, waa dowladda sideeda waxyaabaha ay qabato waxaa ka mid ah adeega kaabayaalka dhaqaalaha oo ay dhaqaalaha ka soo galaan. Maxaa yeele hadda nin walba gurigiisa ama meel hortiisa ama meel gaaban oo macnaha suuq u ah. Waxaan rabnaa marka suuq weyn oo dalagii ka soo go'o deegaanada Shalaambood iyo Janaale iyo Golweyn iyo Mushaane iyo Waagaadi, meel weyn oo suuq ah oo in loo dhiso iyo macnaha maanta ayaan suurgelinay, dowladda ay suurgelinaysaa. Waxaana maanta aan isku wehelinaynaa guddoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Ismaan Muuse Maxamed iyo anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Marka. Maxaa la yidhaahdaa, suuqaasaan macnaha maanta aan dhagax dhigayna annagoo wakiilka ah maamulkii gobolka, maamulkii maxaa la yidhaahdaa stateka iyo dowladda federaalkaba, annagoo wakiilka ah waxaan dhagax dhigaynaa maxaa la yidhaahdaa suuqaas oo la dhiso doono, bulshada Soomaaliyana ay ka faa'iidaysan doonto. Kan qudaarta keensanayo iyo ka iibsanayo labaduba way ka faa'iidaysanayeen. Waxyaabo ka badan way soo socdaan. Meeshaan iskuullaa laga hergeliyey, ceelalaa laga hergeliyey, waxyaabo badanaa laga hergeliyey, xafiis ay maamulka deegaanka Ceel Jaalle ay ku shaqaynayaan laga hergeliyey. Waxaasoo dhan waxyaa qabtay dowladdaa qabatay. Dowladda waxyaabaha ay qabanayso waxyaabaha bable oo dadka ka dhexeeya oo danta guud ay.
Halka warkaasi aad ka dhagaysanaysaan waa raadiyaha codka Baay iyo Bakool. Haatana idiin dulmaro qodobada warka oo kooban. Golaha shacabka oo maanta ka doodaya qodobo kala duwan, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Laftagareen oo ka wada hadlay arrimaha dib u heshiisiinta iyo amniga. Dowladda Soomaaliya oo rajo wanaagsan ka muujisay ku biirista ururka bulshada dhaqaalaha Afrika. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in musuq maasuq baahsan uu ka dhex jiro dowladda iyo shacabka. Maamulka Hirshabeelle oo ka warbixiyey howlgallada ay ka wadaan deegaanadooda. Maamulka degmada Marka oo dhagax dhigay suuq cusub oo loo dhisayo deegaanka Ceel Jaalle. Turkiga ayaa ka falleeceliyey arrin ay ku dhaqaaqeen qaar ka mid ah dalalka reer galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiya ayaa u yeertay danjirayaal xiray safaaradaha iyo qunsuliyadaha guud ay ku leeyihiin magaalooyinka Ankara iyo Istanbul. Danjirayaasha loo yeeray waxa ay ka kala socdeen dalalka Maraykanka, UK, Germany, Belgium, Italy, Netherland, France, Switzerland iyo Sweden. Muddadii uu kulankaasi socday, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiya waxa ay shaacisay in dhammaan ammaanka hay-adaha diblomaasi ee ku sugan dalkaasi la hubiyey, iyadoo aasaas looga dhigay heshiisyada caalamiga ah. Dareenka danjirayaasha waxaa soo jiitay sida loogu baahan yahay iskaashi dhanka la dagaalanka dhinacyada dowladda kasoo horjeeda. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxa ay sheegtay in tallaabada ay dalalka reer galbeedka qaadeen ay u adeegayso danaha dowladda kale. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Turkiya, gaar ahaan wasiirkeeda Suleymaan Soylu, waxa uu sheegay in safaaradaha loo xiray oo keliya cabsi jirta, inkastoo ah aysan safaaradaha dalalka reer galbeedka ku sugan gudaha dalka Turkiga aysan soo bandhigin wax caddayna. Dhanka kale, Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu la kulmayaa hoggaanka ururka TPLF.
Nolosha dadka degan waqooyiga Itoobiya ayaa si tartiib tartiiba dib ugu soo laabanaysa kadib markii Nofembar sanadii 2022 heshiis buuxa ay wadagaleen wakiilo kala matalayay xukuumadda federaalka iyo ismaamulka Tigrey. Dadka ku nool Tigrey waxa ay galeen xaalad aan xaqiiqda laga warheli karin, maadaama ciidamada federaalka iyo xogaga TPLF ay xadideen in xog dheeraada laga helo goobaha dagaalka iyo saameynta taban ee ka dhalatay. Inkasta oo aanay si buuxda ugu soo laaban sidii gobolkaasi uu ahaa ka hor dagaalkii dhacay Nofembar 2020 ee salkiisu ahaa dib u dhigista doorashada guud ee Itoobiya, waxaana weli maqan qoysas ka barakacay oo kor kala socda sheekooyinka laga soo warinayo wadahadalka socda. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddo dheer kadib markii ugu horreysay si foolka foola ay u kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan TPLF si loo xasiliyo heshiiska xabadjoojinta sababay iyo in labada dhinac isfahmaan. Waxaa jira qoysas badan oo aan aaminsanayn sida ay wax u socdaan, maadaama dhowr jeer oo hore ay burbureen wadahadallo iyo heshiisyo siyaasadeed oo ay wada galeen, balse markan sheekadu waa ay ka duwan tahay. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa soo jeediyey in si dhammaystiran loo baaro dhacdooyinkii aan wanaagsanayn ee laga soo calaamadeeyey waqooyiga Itoobiya muddadii dagaalka uu socday. Waxa ay hay-adahan sheegayaan inay dhaceen kiisas kala duwan sida dilal bareer ah oo loo geystay dad birmigeeda ah, haween la kufsaday, gargaar la hor istaagay iyo duqeymo aan loo meeldayin oo lagu beegsaday goobo ay gabaadsanayeen dadka lagu dul dagaalamayey. Warkii oo aad ka dhagaysanayseen raadiyaha Codka Baayo Bakool waa naga intaa. Haddii uu idin dhaafo warkaas, waxaad dib uga daalacan kartaan baraheena bulshada, YouTube-ka iyo website-ka raadiyaha www.codkabayobakool.com. Halkani waa raadiyaha Codka Gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.